Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Nugaal oo maanta shir ballaaran ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulankan ay yeesheen haweenku ayaa daarnaa ka shaqaynta amniga gobolka Nugaal iyo dhexdhexaadinta darafyada kala duwan ee isku haya siyaasadda iyo hanaanka doorasho ee Puntland ay aadayso. Haweenkan ayaa wadahadal ugu baaqay mucaaradka iyo dowladda si loo dejiyo xiisadda ismariwaaga ah ee ka taagan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Haweenkan ayaa sidoo kale codsaday in la socodsiiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod, iyagoona ku tilmaamay barnaamijka asxaabta badan in uu yahay danta dumarka oo ay ku soo baxayaan hoggaan dumar ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Garoowe nabadgelyada la'aanta ka jirta iyo dowladdu ha naga guur iyo dani guriga ha laga saaro, afkeeda ciday ka soo baxday ceeb ku tahay. Madaxweyne weeye oo dowladdii waa joogtaa oo guuri mayso. Dowladdu doorashay wadaa, qof iyo cod waa muqadis, nabadgelyaduna waa muqadis. Qof qof wax dheerina ma jiro. Wiilasha Garoowe la leeyahay waxbay xabadeeyaan, anugu ninna magacaabi maayo, midaanan aqooni ma jiro. Dee walaalayaalow, markii xabad gurigayga lagu dhufto, 9 wiil baan dhalay. Sow intuu xabad qaato hooyadiisoo uu yaqaan saan anigu u aqaan, sow gurigeedii xabadayn maayo, sow layslayn maayo, sow bela dhici mayso. Walaalayaalow, ninkii kursi doonaya ama lacag ha ku yimaado ama baarlamaan ha ku yimaado ama codka bulshada ha u tago ha ka qaato. Walaalayaal, socon mayso, xil iyo xabad isma galaan. Garoowe nabadgelyadeedu waa muqadis, dowladdii baa degan, dhaqaalihii Puntland baa yaal.
Waa silsilad, sideedaba waa giraan. Su'aal ruuxii damcana salkeeda ma gaarayo. Horseedka adduunka iyo Puntland waa himiladii hoggaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay ciddii habsamaan ogeyn inay hilinkii xornimo intay ku hanuuniyaan had iyo jeer gacan qabtaan. Xamar baynu soo gacan qabanna. Waa halka aan ka tixraacayo, had iyo jeer gacan qabtaan. Nabadda Puntland waa mid lagu soo dhaqmay, waa mid lagu soo caanamaalay, waa mid soo jireenkeenna dhistay, waa mid nabadeenna dhistay, waa mid madaxnimada Puntland madaxnimada Puntland dhistay. Waxaan leeyahay halkaa marinayaa, waxaan leeyahay dadka walaalaheena oo siyaasiyiinta ah oo hormuudka siyaasiyiinta ah, waxaan ugu baaqayaa nabad inay ku soo dabaalaan khayrka iyo barwaaqada. Waxaan ugu baaqayaa inay ka doorashada wax ka qaataan oo soo galaan oo codkooda iyo taladooda iyo tusaalahooda la yimaadaan si ay u noqon lahaayeen madaxweynihii dalka.
Maxay ahayd dee dhibaatadii Puntland aanu ku asaasnay iyo sidii aanu ku soo dhisannay? Afar qodob bay ku soo dhisantay: siyaasiyiin, isimo, nabadoonno, rabitaan shacab. Afar tiir bay Puntland ku taagnay. Maanta waxaan dhiiri gelinayaa afartii tiir inaya kala leexan. Meelo loo maray muuqan mayaan Puntland, meelo loo maray muuqan mayaan. Dhibaatadaan u soo marnay iyo waxqabadkii aanu ka soo qabannay, hal qofa oo boorsa sitay, Cabdullaahi Yusuf oo tireef saaran, Allah u naxariistee, baa dadka ku jiray. Carwaa qofkee beenteedeerada Abshiro iyo Shamsiyo waa kuwaas waa joogaan. Dowladdaanu doonayno dhisayna maantana nabad iyo dowladnimaanu doonaynaa oo dhisayna. Dowladdii waa noo soo hirgashay. 25 sano aynu noolay, 25 sano aynu shaqaysanaynay, 25 sano dowladdii dhisantay, horumar baynu gaarnay, dimuqraadiyaynu gaarnay. Meeshay maraysa waa ujeedaan. Dimuqraadiyadaasi waagi ugu horreysaba axdi qarameedkii buu ku jira, waynu isla ogey. Sida inoo ka murkaxtana waa isla ogey. 3 bilood baa Garoowe dowlad la'aan ahayo laysaysta ilaa beele la iscayrsanayay. Saddexdii bilood burburkii inoo ku dhacay waa garanaysaa. 3 bilood keliya intii ina soo gaadhay. Maanta waxaa leeyahay horta wax amni darro iyo nidaam darro ahi inaan yar inoo ku dhicin. Nina gobkiisa biyo kama hagradaa, Soomaalidu ku mahmaada. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nina gobkiisa biyo kama hagrado. Dadka shalay shalayda, annagu shalay shalay maahin oo carruuraha ah oo saaka guryaha ka soo baxay, horta yay amni xumo ka shaqayn.
Gobolka Nugaal oo madashan isugu yimi oo ka hadlaya aayaha Puntland iyo horay socodka iyo geediga ay Puntland ku jirto.
Uu jiray waxaa lafdhabar u ahaa haweenka oo hogaaminayay, haddana talada ayagay gacantooda ugu jirtaa. Halkan waxaa fadhiya labaantii gobolka Nugaal ama waxgaradkii dadkii soo dhisay Puntland ay sarkaalad ee ka mid tahay Shamis iyo in kaloo badan oo halkan fadhiya. Dadkaasi xogogaal bay u ahaayeen. Annagu laakiin shalaanu dhalanay, laakiin taariikhdaanu haynaa, xogogaal baa annaguba nahay. Anigu waxaan ahaa xildhibaanada degmada Garowe uga tartamayay golaha deegaanka. Fursadda aan ku imaadayna waxay ahayd fursad ay siisay dimuqraadiyadda uu haddeer noo horseeday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda hadda Puntland ka jirta. Dimuqraadiyadda maanta waxaan aaminsannahay in ay tahay waxa lagu kala badbaadi karo oo dadku ay ayagu ay isdooran karaan, isnala xuli karaan. Gabdhaha gobolka Nugaal waa laga soo hadlay, nabadoonnadayada qaaliga iyo isimadayadu waxba horta nama aysan siin jirin. Xaqiiqatan markii laga hadlo, Mudug iyo Bari iyo Sool iyo Sanaagba, hadday federaal noqoto iyo hadday heer Puntland noqoto, gabdhaha ka soo bixi jireen. Markay annagii haddii aanu gobolka Nugaal aanu maanta dibno dimuqraadiyaddii, waxaan aaminsanahay in 66-kii haddii lagu noqdo gabar gobolka Nugaal aysan soo baxayn, waayo awal baanu hore u soo aragnay. Aanu ku dhiiranno inaanu wadno. Maanta haddii la qaatana ilaa Raaskambooni ilaa Mudug salkeeda waa meel dadku intay isdoortaan si nabadgelyo ay ku wada joogi karaan.
Puntland la wada leeyahay baa anfacda dadkan iyo dalakan, annagana na anfacda, idinkana idin anfacda. Marka waxaa la rabaa haddii xataa sadbursi jiro, wixii in la suugeeyo oo xataa haaf dadkii u siman yihiin, laakiin qolo keliya meesha tan waxaa ka dhacday lag ninkii cunaa kuma xasilo luufka jeeniga. Marka waxaa jira walaal, intaasaan kusoo koobaya horta cid walba in dimuqraadiyaddu dan u tahay.
Nabadgelyaan doonaynaa, hooyaanu nahay, ma qaxi karno, dhibaato ma rabno, hooyaanu nahay, nabad baan doonaynaa. Walaalayaalow, nabad baan idinka rabnaa. Walaalayaalow, nabad baan idinka rabnaa. Waxaan rabnaa annagu doorasho, doorashaan rabnaa annagu. Doorasho waxaan ka dan bay noo tahay. Haddaan dumar nahay, doorashadu dan bay noo tahay. Annaga waxa weeye odayaashii adeeradayada ahaa caayi mayno, mana maagayno, laakiin waa na gacan bidixeeya, waa na gacan bidixeeya. Wax nooma ogola, wax nooma ogola. Saddex jeer baan golaha deegaanka u tagta, saddexdii jeer waa la ii dida, wiilna adeerkayaa la siiyey, xaqna uma lihi. Isku mid baana aniya wiil.
Guud ahaan shacabka reer Puntland, hadday yihiin reer Garoowe iyo hadday yihiin reer Bariba, waxay wada taageersan yihiin inay dad loo dareero qof iyo cod, qof walibana uu xorriyaddiisa ku doorto qofka isagu rabo. Marka anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari, waxaan deganahay Garoowe, awlaadeydu waa reer Garoowe. Adduunka waxa weeye qof col soo maray iyo dagaal iyo qof aan weligii meel xabadi ka dhacaysaaba arag isku mid maaha. Xabadi waxay ahayd tii maantii dhaweed ka dhacaysay Garoowe, ma garateen? Waxa weeye marka mucaarad iyo muxaafadba waxaan leenahay horta kubadda dhexda ha la dhigo, dagaalkana ha nala ka joojiyo. Diryanka rasaasta uma dulqaadan karo, dhigaha iyaguna ma qaadan karaan. Awlaadayadii baa naga sastay oo waxa weeye 24 sac waxay ku hayaan hooyo dagaal baa dhacaya, goormaynu qaxaynaa? Qaxna weligaya maarag. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland iyo nimanka mucaaradka ka soo horjeedaba kubadda inay dhexda dhigaan, meel dhexe wax isugu keenaan.
Qof iyo cod inaan aadno, haddii ay shar noo tahayna Allaha naga hayo, hadday khayr noo tahayna Allaha noo sakhiro. Marka hawshaas qof iyo cod waxay noo taraysaa annaga markaan eego dumarka reer Puntland, run ahaantii gobolladu way isdhaamaan. Gobolka keliya ee aan gabdhahoodu simadoodu soo xulin oon xildhibaano helin oo wasiirro helin waa gobolka Nugaal. Dad ka sabur badan oo ka fiicanna ma arag, waa dadka reer Nugaaleed. Annagoo ku qanacsan in ismadayadii aysan gabdhaha iyagii xildhibaano siin oo wasiirro siinin oo dowladda aysan gelin, ayaan haddana nabaddii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii xambaarsannahay oon cidna naga horrayn baanu weli xambaarsannahay. Gabdhaha kale ee Mudug, gabdhaha Sool iyo gabdhaha Sanaag, isimadoodu xildhibaanada way siiyaan, sanad walba waa soo baxaan.
Si kastaba ha u soo baxaane, waa soo baxaan, laakiin waxaan ka rajaynayaa isimada iyaduna inay ogaadaan waxaan oo gabdhaah oo qurxo badan oo mutacalimiina oo shaqaynaya oo nabadda u taagan inay iyagana mar xasuustaanoo gabdhaha wax taraan oo ku daraan siyaasadda baan isimadeena ka codsanayaa.
Siciid Axmed Kaawi, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.